Wallaahi maalin walba wax kaa yaabiyaad arkaysaa iyo wax qalbiga uu kula xanuuno iyo wax yacni markaad fiiriso aad is odhanaysid in dadka Soomaaliyeed maalinba maalinka ka dambeysa way kasii darayaan. Arrin xanuun badan oo la yaab la waxa beri dhaweed ka dhacday oo la weyn degmo la yidhaahdo dalka Soomaaliya kamid a, qof Soomaaliyeed oo la dilayo oo la gubay qabiil dartii. Waxaan arkaynay gabadh yar oo aada u yar oo 10 sano ka yar oo lagu xadgudbay oo xataa indhihii laga soo bixiyey. Waxaan arkaynay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanoo foolanaysa dee oo caawimaad u baahan oo isbitaal hortii ku dhibaataysan oo isbitaalkii laga soo saaray oo albaabkii laga xidhay oo la caawin waayo. Hooyadaa ilmihii xataa wuu ka saqeyray baa layidhi. Ilaahay ha uu boogadhayo, bedel kheyr qabana Allaha siiyo. Waxaa kaaga sii daran wax walba, wiil Soomaaliyeed oo xanuunsanayo, Ilaahay ha caafiya, keliyaha ka xanuunsanbaa wuxuu soo galay live, Soomaalinima lagu caawinayo. Waxaan arkay mid ka mid a dadka isticmaalada barahan bulshada, dadka caan weeyaan la yidhaahdi iyo waxaas ma garanaya anu, wallaahi bilaahi, dadka qofba qofku ka liitay sababtuu caanka noogu noqday oole waa ree hebel, ree hebel, ree hebel may caawiyaan, maxaa Soomaalinimo loogu caawinayaa? Ree qof kasta dadkiisa wax u qabtay oo maxaa adigu qofkan walaalkaa hadday Soomaali wax u qabanayso oo Soomaalinimo wax loogu qabanay, xaasidnimada iyo imaan la-aanta ku haysaa maxay tahay? Midda kale, haddii la yidhaahdo qof Soomaalinimo waxa loogu qabto, waxa ka wanaagsani ma jiro. Waxa ugu weyne loo qabtana qof haddii wax loo qabanayo waa marka Soomaalinimo loogu kaco uun. Si kastoo qofka qabiil wax loogu qabto, qabiil waxa ma taro, qofna meel lama gaadhsiiyo. Wax Soomaalinimo ka wanaagsanina ma jirto. Heer hadda waxaynu maraynaa qof xanuunsanaya oo tacbaana la yidhaahdo waa ree hebel, ree hebel may wax u qabtaan. Maxaa Soomaalinimo yacni wax loogu qabano? Maxaa Soomaalinimo wax loogu ururin? Waa ree hebel awa ree hebelkoodii. Qofku markuu xanuunsan yahay, uu duruufaysan yahay, uu qof Soomaaliyeed oo walaalkaa yahay, haddaad wax u qaban kartana wax u qabo, haddaadan waxba u qaban karinna u ducee: yaa Rabbi, Ilaahu caafimaad sii dhe, ilaan adigoo berri bay kugu dhici kartaaye. Maxaa ree hebelkiisa kaa galay? Midda kale, qofkan dad baaba caawinaya, Soomaalinimo iyo walaalnimo u caawinaya, qofkan ree hebel ka sheekaynaya oo adiga xaggee ku xanuunaysa? Dadka qaarkood cuqdad bay u dhimanayaan, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi, dadka qaarkood waxaan ka baqay inay qarxaanba, cuqdad iyo qabyaalad darteed inay la qarxaan baan ka baqayaaba, ay aakhare aadaan. Aakhare inay aadaan baaba fiicnaan lahayd kuwaas.